Waxaa jira sababo badan oo wakhtiga maanta ku xidhan oo keenaya inaad bilowdo shukaansiga markaad gaadho 30 sano. Waayo markaad gaadho 30 sano waxaad garanaysaa ujeeddada iyo hadafka aad ka leedahay xidhiidhkaas. Waa xilli muhiima ood raadinayso xidhiidh dhaba. Warka fiican ayaa ah inkastoo jiraan caqabado, waxaad helaysaa xilligan oo kale dad badan oo diyaar u ah xidhiidh dhaba. Waxaa laga yaabaa inaad soo samaysa xidhiidho badan, laakiin markaad samaynayso xidhiidh cusub waxaa fiican inuu noqdo mid aad soo qiimaysay oo yool leh. Taas macnaheedu maaha inaad samayn karin shukaansi adigoo ka yar 30 sano. Waad samayn kartaa, laakiin maadaama wakhtigu ahayn sidii hore, waxaa habboon inaad taqaano xulashada lamaanahaada. Haddaba intaana bilowan muuqaalkeenna, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, muuqaalkana like dheh. Aan bilowna mawduuceenna. Waatan sababtay u fiican tahay inaad bilowdo shukaansiga markaad gaadho da'da 30 sano. Kow, si fiican ayaad u garanaysaa waxaad rabto. Shukaansiga soddomeeyada aad ayuu uga duwan yahay midka labaatameeyada. Markaad jirto 30 sano, xidhiidhka aad samaynayso waa mid leh hadaf. Waxaad fahansan tahay ood garanaysaa waxa kaa farxinaya, tayada iyo sifooyinka aad ku xulanayso qofka lamaanahaada ah, halka midka 20 sano jirka uu yahay xiise iyo mid aan lahayn ujeeddo cad. Waxaa laga yaabaa inaad soo samaysa haasaabo badan, laakiin markaad gaadho da'dan, waxaa tahay qof cashir badan iyo khibrad badan u leh waxa lagu xusha lamaanaha. Hasaawahaaduna ma aha mid wakhti lumisa. Waxaad garanaysaa yoolkaada. Waxaad si buuxda u garanaysaa waxaad ka doonayso lamaanahaada, sida inuu yahay qof kuu qalma iyo inuu leeyahay qaabdhismeedka jidhka aad rabto inuu yeesho lamaanahaada. Labo, kama baqaysid inaad samayso xidhiidh ama shukaansi. Haddii kalsoonidu la korodho cimriga qofka, way kasii xoog badan tahay markay noqoto shukaansiga. Sidaa darteed markaad tahay 30 jir, qofna uguma baahnid inuu kaa caawiyo barashada ama inaad shukaansato gabarh kugu cusub ood caashaqday. Waxaa kuu fududaanaysa inaad raadiso qofkii kugu habboonaa adigoon baqaynin, walwalaynin, qof kalena garab weydiisanaynin. Saddex, shakhsiyaddaada ayaa taqaanaa. Qofku markuu gaadho 30 sano waa qof si wacan ugu tiirsan naftiisa oo madax bannaan, noloshiisana daryeela, faraxsan oo waxyaabo badan uu ku liitay markuu jiray 20 sano hagaajiyey. Waxaa tahay qof dhaqaale ahaan isku filan. Haddii aad ku soo fashilantay xidhiidho hore, hadda waxaa tahay qof feejigan oo adag oo aan la gaadi karin, dhaawacyadii horena ka soo bogsaday oo bilaabay nolol cusub. Waxaa tahay qof khaladaadkiisii hore wax badan ka soo bartay oo garanaya waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn noloshiisa. Xilligan oo kale wakhtigaada kuma luminaysid waxyaabo aan muhiim kuu ahayn iyo qof aan kuu qalmin, waayo waxaad garanaysaa sidaad u dooran lahayd qofka ku habboon noloshaada. Waxaa tahay qof naftiisa daacad u ah oo dhisaya, si dhab ahna ula xisaabtamaya. Ugu dambayntiina markaad gaadho da'dan, waxaad noqonaysaa qof xoogga saara kobcinta naftiisa. Waxaad baratay ama aad ogaatay in shukaansigu ahayn guur. Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii qofka aad shukaansatay eed isbarateen uu noqon waayo qofkaa rabtay, kuma rafaadaysid inaad xidhiidhka u jarto. Adigoon dareemin buuq iyo welwel ayaad ku dhihi kartaa si kalsooni leh, isma fahmaynayn, nagu kala wad. Yacni kuma dhibayso inaad sheegato dareenkaada. Waayo markaad gaadho da'dan, waxaad baran inaad naftaada ka ilaaliso welwelka, walbahaarka iyo niyadjabka aad kala kulmi lahayd qofkan aan kuu qalmin. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad ka hesha muuqaalka like dheh, channelkana kusoo biir oo subscribe dheh. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.